Sky Cruise. Daawade, marna ma ku fakartay inaad u dalxiis tagto hawada sare adiga oo ku maqnaan kara bilo, sannad iyo ka badan intaba? Naqshadeeye Yemeni ah oo lagu magacaabo Haashim Al Geyli ayaa soo bandhigay hoteel duulaya hawada sare, kaasi oo ku shaqeeya tamarta nukliyeerka, qaadi karana 5000 oo qof. Hoteelkan ayaa ka kooban qaybo kala duwan oo madadaalo iyo suuqyo. Haashim Al Geyli oo ah injineerka Carbeed ee hindisay samaynta dhul-cireedkan ayaa khadka tooska ah ka muujiyay naqshad hami leh, kaasi oo u ekeysiiyey muuqa diyaaradaha, laakiinse ah hoteel awood u leh inuu qaado 5000 oo qof, kana heli karaan waxyaabaha aasaasiga ah muddo sannado ah, xataa aysan u baahan inuu qaato shidaal. Muuqaalkan cusub ee muujinaya farsamada cajiibka ah ayaa loogu wanqalay Sky Cruise, kaasi oo ah mid dad badan soo jiitay, ayaa leh goobaha aasaasiga ah sida goobaha jimicsiga, barkadaha dabaasha, xarumo ganacsi, goobaha carruurtu ay ku cayaaraan, meherado iyo tiyaataro lagu daawado filimada. Goobahan ayaa awood u leh inay martigeliyaan 5000 oo qofood, waxaana jira goobo loogu talagalay shirarka ganacsiga caalamiga ah, hoolasha xafladaha iyo meelo u khaas ah damaashaadka lamaanayaasha. Waxa uu leeyahay 20 matoor oo ku shaqeeya isku dhafka tamarta nukliyeerka si aysan ugu baahan inuu dhulka ku dego weligiis. Rakaabka ama dadka raacaya dhul-cireedkan ayaa waxaa qaadaya diyaaradaha khaaska u ah Sky Cruise Hotel. Xataa marka loo baahdo dayactir, waxay diyaaraduhu ku duldegi doonaan hoteelka dushiisa. Bulshada caalamka ee jecel dalxiiska ayaa si diiran u soo dhaweysay naqshadan ashqaraarka leh, waxayna su'aal geliyeen qiimaha lagu tagi doono hoteelkan oo ah mid aan weli la shaacin, laakiinse waxaa iska cad inuu noqon doono mid aad u xad dhaaf ah.